Wacan wanaagsan daawadayaal, hargal wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Ramadaan kariim. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 15-ka Maaj, sidoo kalena waa 15-kii Ramadaan ee daawadayaal kusoo dhawaada hargalkeena. Qodobada hargalkeena maanta daawadayaal aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa diiday in dhulka Soomaaliya la keeno dad reer Gaza ah oo laga soo raro dhulkooda, ayagoo dhowaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in dadka reer Gaza laga soo rari doono lana dejin doono dhulalka ay ka mid yihiin qaybaha Carabta ay degaan. Dowladda waxay ka hadashay weerar Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdhiigle. Faahfaahin ayaa ka soo baxay, daawadayaal, hargalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo diiday wadamo ay ku jirto Soomaaliya kana mamnuucay dalkiisa inay soo galaan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka uu waayay xubinimadiisii xildhibaannimo. Dhankaas iyo caalamkana daawadayaal, waxyaabaha lagu hargalay aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah dalalka G7 oo Ruushka ku booriyey inuu aqbalo xabad joojinta Ruushka iyo Ukraine oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Mareykanka, halkaasoo wadahadal ay ku galeen dalka Sacuudiga. Sidoo kale daawadayaal, waxaa hargalkeena idinkugu haynaa dhankaasi caalamka dayax madoobaad sanado kadib lagu arkay dalal Carabta iyo sidoo kale geeska Afrika qeybo ka mid ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hargalkeena ee duhur wanaagsan, kuna soo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa istuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta hargalkeedii la socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaan oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay xalay in dhulka Soomaaliyeed la keeno dadka reer Gaza lagana soo raro dhulkooda inay mamnuuc tahay, aysanna taageeraynin dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa yidhi: ma ogolin qorshe kasta oo dhulkeena Soomaaliya lagu keenayo dad kale. Waxaa kaloo diidanahay soo jeedinta kasta oo lagu wiiqayo xaqa taariikhiga ah ee reer Falastiin ay u leeyihiin dhulkooda. Reer Falastiin waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan dhulkooda, amni looga dhigo dhulkooda, sidoo kalena laga qaado cunaqabataynta, dib u dhisna loo sameeyo. Gaar ahaan dadka caalamka ee muslimiintana waxaa faran inay dadkaas walaalahooda ay garab qabtaan, dib u dhiskana ay ka qayb qaataan, dhulkoodana ay si xor ah u deganaadaan, xabad joojintuna ay si rasmi ah u dhaqan gasho. Waxaa isla qodobkaasi ku saabsan dadka reer Falastiin in aan laga soo rari karin dhulkooda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku dhawaaqday aan wax ka weydiinay istuudiyahana nagu soo booqday Professor Shaafici oo ku xeeldheer arrimaha Carabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Arrintan ugu dambeysa oo xasaasiga ah oo taabatay qof kasta oo Soomaali ah, ama aan idhaahdo qof kasta oo Afrikaan ah, qof kasta oo global citizen, waxay ahayd dhawaaqii ku dhawaaqay Trump in Falastiiniyiinta 2,400,000 ah laga raro Falastiin oo la geeyo Soomaaliya iyo Suudaan oo ay dagaal ka socdaan, dal faqrina ah dabcan. Waxaa cajiib ahayd oo la yaab lala yaabo ah Trump oo la jee dabcan nin madaxweynaha Maraykan ah, hadduu wax u qabanayo, amni la doonayo Israa'iil, waxay ahayd Israa'iil inuu Texas iyo Los Angeles iyo u raro, waa hadduu doonayo in la kala badbaado. Laakiin dad meesha loogu yimid 5000 years civilization, 5000 oo sano oo civilization leh, oo ay ku yaalaan masaajidadii Islaamka ugu xadaaro badnaa, Kiristaanka yani kaniisadahooda ugu caansanaa, Buddhistka, oo weliba Israa'iiliintu ay burburiyeen, maysan ahayn wax caqli ah, maysan ahayn moraalka akhlaaqda bini aadanka wax uu qaadan kara, maysan ahayn dad meeshooda laga raro oo meel kale la geeya. Legally, international lawga waxay ahayd wax ka soo horjeeda. African ahaan, South Africa kasoo bilaabo, Kenya, Soomaaliya, dhammaan. Annaga waxaa noo hadlay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Fiqi. Wuxuu sheegay inay lama taabtaan tahay, Soomaaliyana ay marra aqbalaynin in loo soo raro Falastiiniyiinta, dhulkooda laga soo raro oo lasoo duldejiyo Soomaaliya. Wax weyn khad axmar waa dil. Marka maxay tahay arrintan?
Maraykanku wuxuu yidhi haddii Xamaas ay sii daan waaydo maxaabiista, waxaan ka dhigi doonaa meel cadaaba. Maraykan miyuu ka maqnaa dagaalka? No, Maraykan wuxuu ugu jiray dhulka ayuu ku jiray infantry. Hadda maxbuuska ugu horeeyo hadda la sii daanayo waa nin American iyo kuwa dhintayba. Maraykanku cirka ayuu ka duqeynayay, Maraykanku badda ayuu ka duqeynayay. Marka waxa weeyaan waa on the ground, dhulkii, cirkii iyo baddiiba. Maxaa marka maqnaa? Hubkiisii ayaa waxay la qabsadeen Falastiiniyiintu inay mar damba ay sidii laisaga celin lahaa ama diyaaradihiisu soo ridaan. Okay, waxa weeyaan waa waqtigii ugu horreysay oo adduunkay ka dhacda in UNT iyo UN Security Council intay wax soo jeediyeen uu Maraykanku diido. Waxay ahayd sida saxda hadduu doonayo wax saxa in Netanyahu la xidho, maadaama uu adduunka dhan isku waafaqay. Annagu Afrikaan ahaan waanu ka simannahay, Soomaali ahaanna waan ka simannahay, laakiin maxay noo tahay meesha ay sheegayaan haddii ay Somaliland ay soo degaan? Dabcan Somaliland maba yeelayso. Somaliland hadda dee maadaama Khaatumana ay go'day, Awdalla aysan ogoleenba, waa intan beesha dhexe. Bal horta xaqiiqada Somaliland hadday dabcan ay ogolaato, dabcan ma ogolaanayso, wayna diideen. Xataa hadday soo degaan maxaa imaanaya? Waxaan maqalay waxa ugu horreysay Associate Press ayaa soo qortay, Financial Times ayaa soo qortay, saxaafadda Reuters baa soo qortay, way isdaba kacday. Dabcan haddii dabcan laakiin heshiis hoosaa socoto, wadahadal hoosaa socdo maamulka maamul goboleedka Somaliland iyo Israa'iil, haddii ay dhacdo maxaa dhacaya? Waxaan u digayaa, annagu maalinood waxaan ka qaylinayna oon aad uga xumeen in firxadkii ISIS uu dhib u geysto walaalaha naga reer Somaliland oo goolisii xagga ay galaan. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeya oo qayliya. Haddana waxaan idin sheegayaa, si kastood haddaa xataa isku daydaan, inay tahay wakhtigii la burburin lahaa Somaliland, wakhtigii la waayi lahaa Somaliland. Sababtu maxay tahay? Xuutiyiintu markaas waxay u arkayaan in ay Soomaaliya inay ka qayb qaadatay in Falastiin dhulkoodii laga raro oo dhulkood la geeyo, oo aan nahay samsaar dilaal aan nahay. Waxay toos u weerari doonaan, ayagoo weliba Carabta ay taageeraya, inay weeraraan Burco, Hargeysa. Wayna u fududahay, distancega u jirto aad bay ugu fududahay. Maxaad u malaynaysaa dadkan Israa'iil Talaabiib duqeynaya, Berbere iyo Hargeysa hal mar dekada aan cidna waardiyeenin oo hal mar bay iyay burburinayaan, laba gantaal baa ku filan. Saas darteed ma dhahayo arrintaas. Waxaan qabaa in gebi ahaanba Soomaalidu laga hor imaado. Waxay kaloo maalgelinaysaa in Shabaab lagu biiro, in lagu biiro Daacish lagu biiro, in ay xagga Somaliland ka dilaacdo Shabaab kale oo group haddaba fundamental loo arkay ay ka bilaabmaan. Taasina waxay khatar gelinaysaa dadka amniga haysta, walaalaha annaga oon siyaasadda isku haysanno, oo loo baahan yahay in wax la xalliyo, waqooyi iyo koonfur loo hadlo. Markii la yidhahdo khalad ma jiraan, haa wuu jiraa, laakiin kala go'idii taas waxay u taallaa siyaasad iyo Soomaaliya la isla wada ogolyahay ama dadka Somaliland degan oo isla wada ogol bay u baahan tahay in laga soo celiyo xaggaas. Waxaan isla garanay in ay abuureyso Alqaacida iyo Daacish iyo wax ka daran iyo Xuutiyiinta oo soo weerara. Taasna uma malaynaya inay yeeli doonaan, waayo maamulkii kan ka horreeyey ayaa dhulkoodii wuxuu siiyey Etoobiya. Ugu dambeyn Soomaaliya diblomaasiyad ay ciyaartay oo diblomaasiya biduun xarbi Etoobiya waxaa looga reeyey, bacdigeedna waxay aqbashay ayadoo Somaliland xataa la tashanin. Haddana saasay noqon doontaa, waana hubaana inuu ku hongoobayo oo ka noqonayo Trump uu ka noqonayo. Wasiirka arrimaha dibadda su u hadlay iyo ra-iisul wasaaraha oo horey u hadlay qadiyadda Falastiin ka hadlay iyo madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxa weeyaan waa qool gobonnimo, waa waxna lagu yaqaana, waana ilaa Siyaad Barre waqtigeedii. Siyaad Barre, Allahu naxariistaa, wuxuu yidhi sidaan ula jirnay annagu Israa'iil, Yuhuudda saan ula jirnay marka uu burburinayay Hitler, ayaa waxaan la jiraa Falastiiniyiintu marka ay Israa'iil burburinayso. Waa qaacida measurement cadaalad ah wax annagu wuxuu ku taagan yahay. Yacni siyaasadda Soomaaliya oo foreign policy, siyaasadda arrimaha dibadda, ilaa waqtigii hore, ilaa xorriyadda qaadan, waxay ku taagan tahay cadaaladda, taasoo adduunka dhan hadda uu leeyahay morale ahaan, legally ahaan, Trump wixiisu waa completely invalid weeyaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay weerar dhowaan Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdhiigle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Diirsha Cali.
Waxaa xogo dheeraad ah laga helayaa dagaal subaxnimadii saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xigay dagaal culus oo toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Al-Shabaab ayaa gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey waxa ay ku beegsadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaas, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool ahaa oo u dhexeeya labada dhinac. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi lama xaqiijinin. Ila dadka deegaanka ah waxa ay sheegeen in weerarka qaraxyada iyo dagaalka ay ka dhasheen khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
laakiin aan weli la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab, wayna iska difaaceen ayaa lagu yiri qoraalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay laba jibbaareen dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalanta gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo isla mid ah qaybo kale oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo markaasi laga dareemayaa aagga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkii hore oo sidan oo kale ah weerar qaraxyo iyo dagaal toos ah ay Al-Shabaab ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Beledweyne, kaasi oo lagu dilay odayaal dhaqameedyo iyo saraakiil ciidan. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmaha xilliga subaxnimada waxa ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda. Bishan barakeysan ee Ramadaan waxaa markaasi lagu yaqaanay jibaarka ama weerarada ay ku soo qaadayaan saldhigyada. Si kastaba, labada Shabeelle waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxaana culays markaasi ay soo saareen deegaanadii hore looga qabsaday ee ka mid ah gobolladaasi. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay markaasi duqeymo ka fuliyaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan horjoogayaashooda.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wadamo ay ku jirto Soomaaliya ka mamnuucay inay dalkiisa soo galaan. Waxaa warkaasi inoo eegeysa wariyaheena Sawsar Sheekh Faadil.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya ku daray liis qabyo qoraal ah ee dalalka uu dadkooda ka mamnuucay inay u safraan Mareykanka. Xayiraada socdaal ee Donald Trump uu rabo inuu ku sameeyo ilaa 43 wadan oo muslimiin u badan ayaa looga gol leeyahay in laga yareeyo ama la joojiyo in ay galaan gudaha dalka Mareykanka. Waxaase xusid mudan in liiska wadamada Mareykanka laga mamnuucay inay 7 dal ahaayeen kolkii hore uu xukunka madaxweyne Trump hayay talada dalka Mareykanka, balse sanadkan lagu soo daray 5 wadan oo kale. Liiska wadamada la mamnuucay inay u safraan dalka Mareykanka waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya, Liibiya, Kuuba, dalka Iiraan, Suudaan, Koonfurta Waqooyi, Afghanistan, dalka Yemen, Suuriya iyo dalka Venezuela. Waxaa la caddeeyay dalalkan qof kasta oo sita baasaboorkooda in aan loo ogolaan doonin inay si nabada ku helaan fiisaha dalka Mareykanka. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Dhanka kale daawadayaal, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo si rasmi ah u waayay xubinimadiisa. Waxaa warkaasi inoo qaadaa dhigaya wariyaheena Haajir Cabdiqaadir.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka uu lumiyey xubinimadiisa kadib markii uu jebiyey xeerarka iyo shuruucda xubinimada baarlamaanka. Go'aankan ayaa yimid kadib markii lagu ogaaday in Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo matalayay kursiga Hob 201 uu maqnaa laba kala fadhi oo xiriir ah, taasoo keentay in loo arko mid lumiyey xubinimadiisa sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka, gaar ahaana qodobka 59aad iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Xildhibaan kasta oo maqnaada laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xiga isagoo aanaysan sabab macquul ah waxa uu luminayaa xubinimadiisa. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka, xildhibaankan ma uusan gudbin wax cudurdaar ah mana uusan la imaanin sabab sharci ah oo maqnaanshihiisa ku caddeynayo. Dhammaan fadhiyadii uu maqnaa waxaa la xusay in Golaha Shacabka uu yeeshay 141 kulan, balse oo keliya uu soo xaadiray 5 kulan, taasoo keentay in lagu go'aamiyo inuu waayo xubinimadiisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa go'aankan ku wargeliyay hay'adaha ay khusayso inay bilaabaan habraacii loo buuxin lahaa kursiga bannaan ee baarlamaanka iyadoo la raacayo nidaamka iyo shuruucda dalka u degsan. Ugu dambeyntii, go'aankan ayaa dhaqan gelaya marka uu saxiixo Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Dhanka kale, Xildhibaan Abiib ma uusan ka hadlin go'aanka Golaha Shacabka, gaar ahaana gudoomiyaha oo uu ku sheegay in uu lumiyey xubinimadiisa baarlamaanka.
Dhankaasi caalamkana daawadayaal, haddaan eegno waxyaabaha xilligan duhurka ee aan kula hadlayo aadka loo hadalhayo kana soo kordhay, waxaa ka mid ah dalalka la isku yidhaahda G7-ka ayaa waxay ku dhawaaqeen dalka Ruushka in uu aqbalo xabad joojinta dalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, iyadoona dowladda Maraykanka ee dhexdhexaadin ka ahayd arrintaasi wadahadal ku dhex maray magaalada Riyaad ee cariga Sacuudiga. Diblomaasiyiinta ugu sarreeya dalalka la isku yidhaahda G7 ayaa jimcihii shalay Ruushka ugu dhawaaqay Inuu aqbalo xabad joojinta uu Maraykanka soo jeediyey si loo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine, haddii kalena uu wajahayo cunaqabatayn dheeri ah. Waxaan ugu baaqnay Ruushka inuu si ammaan ah oo siman u aqbalo xabad joojinta una hirgeliyo si buuxda, ayaa lagu yiri bayaan wadajir ah oo wasiirada arrimaha dibadda ee G7 ka soo saareen shir ay ku yeesheen Canada. Wasiirada ayaa sheegay inay ka wada hadleen tallaabooyinka dheeraad ah oo laga cadaadinayo Ruushka haddii uu diido heshiiskan, kuwaasoo ay ka mid yihiin cunaqabatayn cusub, xadidda qiimaha shidaalka iyo taageero dheeri ah oo la siiyo Ukraine. Bayaanka dowladahan la isku yidhaahdo G7 ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalalku ay ku adkeynayaan taageeradooda shuruud la'aan ah ee Ukraine si ay u difaacdo midnimadeeda dhuleed, jiritaankeeda, xorriyadeeda iyo sidoo kale madax bannaanideeda. Bayaankan ayaa imaanaya xilli Kremlinka uu sheegay in wax badan ay weli dhiman yihiin si looga gaaro heshiis xabad joojin ah, taasoo muujinaysa in Moscow aysan si buuxda u aqbalin hindisaha Maraykanka. Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Steve Witkoff, uu Khamiistii la hadlay madaxweynaha Vladimir Putin ee dalka Ruushka. Jamcihii, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in saraakiisha Maraykanka ay kulan yeelan doonaan marka Witkoff uu ka soo laabto Washington, si dhow ula falanqeeyaan mowqifka Ruushka loogana wada hadlo tallaabada xigta. Waa tahay daawadayaal, dhankaas caalamka ayaan wali ku jirnaaye waxaa aada loo hadalhayaa dayax madoobaad sanado kadib lagu arkay dalalka Carabta iyo qeybo ka mid ah Africa. Cirbixiyeenada adduunka ayaa shalay subax ku waabariistay dayax madoobaad laga arki karayo qeybo ka mid ah adduunka oo ay ku jiraan galbeedka Africa oo dalal carbeedna ay ka mid yihiin. Dayax madoobaadkan oo markii ugu horeysay sanadkan la arkay ayaa si buuxda looga dareemay waqooyiga iyo koonfurta America, balse lagama arkin Aasiya iyo bariga Africa. Markii hore waxaa laga arkay galbeedka Africa oo ay ku jiraan Mauritania, Morocco, Algeria, Tunisia iyo galbeedka Libya, sida ay sheegtay xarunta caalamiga ah ee cirbixiyeenka. Arrintan ayaa dhacday markii ugu horeysay taniyo bishii May sanadkii 2022, markaasoo midabka dayaxu isku bedelay casaan tiq ah. Dayaxa ayaa midabkan casaanka ah ka hela fallaaraha cadceedda oo soo gaara dayaxa marka dayax madoobaadka dhaco, wuxuuna usii gudbaa dhulka. Waa tahay daawadayaal, duhur wanaagsan. Haddaan dib idii xasuusiyo qodobada maanta hargalkeena aan kusoo qaadanayna, waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya waxa ay diiday in dhulka Soomaaliya la keeno dadka reer Gaza ee laga soo raraya dhulkooda. Dadka reer Falastiin ay xaq u leeyihiin inay deganaadaan dhulkooda, dib u dhisna loogu sameeyo isla dhulkooda. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay weerarkii Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdheegle. Trump oo wadamo ay ku jirto Soomaaliya ka mamnuucay dalkiisa. Gudoomiyaha golaha shacabkana daawadayaal wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay in xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka uu waayey xubinimadiisa. Dhankaas iyo caalamkana daawadayaal, qodobada aad daawateen waxaa ka mid ahaa dalalka G7 ka ugu baaqay Ruushka inuu xabad joojinta aqbalo si Ukraine iyo Ruushka ay si nabad ah ugu wada noolaadaan dhulalkooda. Dayax madoobaad sanado kadib lagu arkay dalalka Carabta iyo Afrika, Soomaaliyana aada looga hadalhayay, balse lagu arkay qeybo Afrika ka mid ah aysanna soo gaarin dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayay ahaayeen qodobada hargalkeena maanta aan kusoo qaadanay. Daawadayaal, hargal wanaagsan, duhur wanaagsan. Waxaad hargalka TV-ga RTN ka daawataan maalin kaste saacaddu markay tahay 2da duhurnimo. Maanta oo maalnimo Sabti ah waxaa hargalka maanta idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Taniyo kulanta dambena daawadayaal waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.